Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee sida tooskaa noogala socda TV-ga caalamiga ee Somali News. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida caalamkaba naga soo gaadhay. Haddii Rabbi ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Habeenkan caawa warku wuxuu si toosa idinka imanaya xarunta guud ee uu TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad habeenkan caawa wararkayga kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kusoo noqday magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qalin loogu samaynayo dalalka Isutega Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay garabadii xalinta kursiga loogu hirdamayay golaha wakiilada Somaliland. Maamulka iyo howlwadanada TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan islamarkaasina la wadaagayaan Xasan Kaahiye oo ah wariye ka howlgala TV-ga caalamiga ee Somali News ee magaalada Muqdisho, xaaskiisii oo maanta ku geeriyootay isla magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobada warkaydu ku haya caawa kuwa ugu doorka roone, balse iminkii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.